Taliyaha hay-adda nabad sugidda ah iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mudane Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ka duulaya dhiirigelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda, ayaa deeq xoolo ah oo ka timid labadaasi mas-uul waxaa maanta la gaarsiiyey ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan furinta dagaalka ee deegaanka Ceel Hareeri. Taliya ku-xigeenka ciidanka Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cismaan Xasan Tuure, oo wareejinta deeqdaas mas-uuliyiintaas u wakiisheen, ayaa deeqdaas xoolaha ah oo ka koobneyd afar neef oo geel ah waxa uu ku wareejiyey Korneyl Cabdilaahi Barre Cilmi oo kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda, dhanka kalena ah taliyaha ciidanka dib u xureynta deegaanka ee Shabaab Hiiraan ka saaraya.
Raxiim, xildhibaanka federaalka, gudoomiye horta gobolka Hiiraan, taliya xigeenka booliska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka deegaanka Korneyl Cabdullaahi Barre, dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka meeshan ku sugan, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, ilaah mahad iska leh oo isku kaana keenay makaankan annagoo nabad ah. Waxaan rabaa marka hore inuu mahad celiyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan howlgallo ballaaran ka sameynaya eriyadan, oo run ahaantii cadowga jab xooggan lagu gaarsiiyey, na loogu dhigay cashir aysan iloobi karin, ay ka sheekay doonaan kuwii ka badbaaday meeshaas dhintayna ay cadaab ku mutaysan doonaan. Waxaan rabaa inuu tacsiyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka intii uga shahiiday dagaalkaas, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna oo Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaa in yidhaahdo run ahaantii waxaad u shahiideen iyo waxaad u dagaalamayseen waxay ahaayeen xaq. Kii dhintay janno u galaa, kii dhaawacmani Ilaaha u boogadhaya si dhaqsi ah. Intaas kadib waxaan rabaa in maantay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deeq ka timiday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah laba neef oo geel ah iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Mudane Mahad Salaad oo asaguna soo dhiibay laba neef oo geel ah oo ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo loona qalo si ay usii baacsadaan argagixisada Al-Shabaab ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in ku wareejiyo taliyaha ciidanka deegaanka Korneyl Cabdullaahi Barre iyo mas-uuliyiinta kaleeto.
Saraakiisha kale ah Korneyl Cabdilaahi Barre Cilmi, Korneyl Cali Cabdi Mahadalle, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa dhammaantood munaasabada deeq wareejintaas ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya.
Deeqdan ay madaxda qaranka iyo midda Hirshabelle inta ka dhexaysaba ay soo dhiibeen, taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Salaad oo laba neef oo geela ku deeqay ciidanka dib u xoreynta dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed sidoo kale. Deeqdaas oo geel ah oo laba laba neef waa ka guddoonnay. Cid kastoo wax nagu taraysana sidoo kalean waa u sugaynaa. Aniga hadda waa nagu yartaa ma dhihi karaan, laakiin ciidanku waa badan yaan leenahay. Intaa kabacdi waxaan rabaa in fursad yaran ka faa'iidaysto gulufka colaadeed oo naga xuduudka Hiiraan iyo kililka dowlad deegaanka Soomaalida laga soo bilaabay. Hadda sida hore lagu sheegay meeshaan marayno way iska caddahay. Waxaan rabnaa intaas dagaalka intii ku soo dhimatay oo kuwii shalay ay ugu dambeeyaan inaan Ilaahaygiis subxaana qaadir aan ugu barino in jannadii firdowso Ilaahay uu ka waraabiyo, maadaama ay shahiid ay ku dhinteen. Kuwa dhaawacaana laga soo bilaabo xilligaasi hadda inta ka dhexaysa, intii bogsootay waa bogsootay, inta dhaawacana in Ilaahay bogsiiyo.
Waxaa la yidhi sadar muuqdahay su'aalka dhanaa la yidhi. Waxaan u mahad celinaynaa deeqdan geela ah mas-uuliyiinta noo soo dhiibtay, sida dadkii hore ugu mahad celiyeen madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad. Waxaan rabaa Inaan idhaahdo mahad waa idinka gaarto waxaa noo keenteen. Qof kastoo Soomaaliya oo waxna tarayana mahad waa ka gaarto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo jihaadka la galay qof kasta oo Soomaaliya meel kastoo joogay waajib ku tahay, muqadisa way ku tahay. Kaalay dalkaada xorayso.
Waxaan ka mahad celinayaa mas-uuliyiinta u soo deeqday dadka dagaalamaya oo ciidanka deegaanka macawisleyda halkan ka dagaalamaysa ugu soo deeqay geelan, agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed Mudane Mahad Salaad iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Madaxweyne Yuusuf Dabageed, waa ka mahad celinaynaa.
Maxamed Ibraahim Siya.